Munaasabadani oo ahay mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii afraad ee dhammaysata kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Ambasador. Waxaana munaasabadani qalinjabineed ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, maamulka, macallimiinta, ardayda jaamacadda Golis, culimaaudiin iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay hormuudka kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis, Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaanu marka hore hambeliyey ardaydani dhammaysatay kuliyadda shareecada, isagoo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee kuliyaddani shareecada Islaamku ay ka soo martay jaamacadda Golis.
Oo ku saabsan unkidii amba taariikhdii markaas bilowgii Kuliyatu Shariica wadaraasaat alislaamiya Jaamicati Golis. Waxaa markaas la bilaabay 1432-kii oo waafaqsan 2011-kii, iyadoo koox markaas mashaayikhda waddankeena ka mid ah ay kaashadeen maamulka sare ee Jaamicatu Golis, oo kuliyaadkeedu ay ahaayeen qeybta markaas maadiga ah, ayna u muuqatay dhammaantood inayna jaamacaddu ujeeddadeedii gudanahayn ilaa kuliyaadka markaas shareecada ee diinta Islaamka lagu baranayo waxa weeye markaas la furaayo. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas inoogu suurtogeliyey furitaankii Kuliyatu Shariica wadiraasaat alislaamiya Jaamicati Golis, oo waxa weeye markaas Kuliyatu Shariica wadiraasaat alislaamiya markii hore lagu furay, laakiin ka sii markaas ballaadhatay oo Kuliyatu Luga Alcarabiya la furay, maxad markaa luqadda Carabida markaas waxa weeye lagu dhiganayo la furay. Haddana insha Allahu tacaala qaybo cusub ee waxa weeye lagu soo kordhin doono. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxay markaas sidaa inoogu suurtogeliyey. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ammaanta waxay markaas leh. Marka labaadna waxaa leh ciddii markaas waxa weye arrinkaa ka qayb qaadatay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Albaani iyo Sheekh Axmed Iid, waxaanay ka hadleen qiimaha iyo ajarka Ilaahay agtiisa ka leedahay soo saaridda arday aqoon diimeed leh oo bartay qowlka Ilaahay.
Ilaahay waxa uu kor u qaadaa kuwa iimaanka laga helay idinka idinka mid ah iyo kuwa cilmiga la siiyey darajooyin. Darajaad waa la nakireeyey, macnaha lama cayimin oo macrifo lagama dhigin oo darajooyinka noocaasa lama odhan. Waxay culimmadu yidhaahdaan tankiirkaasi waa tafkhiim, weynayn, macnaha waa darajooyin Ilaahay mooye cid qiyaasi karta aanay jirin oo qiimo badan.
Waxaan u mahadnaqayaa ardada qalin jebinaysa iyo dhammaan macallimiinta oo aan afkooda ku hadlayo oo dowr culus ka soo qaatay runtii in ay risaaladii ay xambaarsanaayeen ee cilmiga ay farta ka saareen oo ku wareejiyeen ardadan qalin jebinaysa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala cilmiga ardadaas maanta qalin jebinaysa ay barteen inuu ka dhigo cilmi naafica, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal saalixana ugu daro, kuwo dalkooda iyo diinta iyo deegaankoodaba anfacana Ilaahay ka yeelo subxaanahu wa tacaala.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Somaliland Khadar Axmed Diiriye iyo wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba hambeliyey ardaydani dhammaysatay kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis.
Cilmigii maanu haynaa, cududiina waanu haynaa, bal ma ku darnaa ikhlaaskii? Oo isaga la'aantii ma suuroobaysaa aqoontaad baratayna wax tarto? La, wax tari mayso haddaanay lahayn niyo saadiqa oo saalixa oo tii aa ku qaateen cilmigan. Waayo dhammaanteenba markaan shareecada baranaynay een masaajidda joognay, waxaynu soo kaxeeyey wuxuu ahaa ikhlaas iyo Alla kacabsi iyo Ilaahay oon doonayno waxa agtiisa jira. Haddaa maqaacidii jaamacadda ka soo baxdeen, waxa weli idiin baahan bulshadii, mujtamacii iyo bulshadu way idin baahan tahay. Intay u baahan tahay dhakhtarka iyo askariga iyo maxaan ku rahdaayey ninka muxuu ahaayey shaqaalaha xirfadyaqaanka ah, xirfadaha kala duwan ku shaqaysanaya, idinkaa ka badan. Idinka shaqadiinnu had iyo habeen way jirtaa. Ilahay subxana wataala cilmiga idinku xasiliyo. Ilaahay subxana wa tacaala jannooyin iyo anhaar kala duwan Ilaahay idinku siiyo. Adduunyadana kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco ummadooda Allah idinka yeelo.
Shareecada Islaamku waa noloshii ifka waana aakhiro. Gaaladu waxay tidhaahdaa markay xayeysiinayaan qofka ay leeyihiin waa aqoon badan yihin, ardaygaasu waa Harvard University, ardaygaas waa Oxford student, ardaygaas halkaasuu ka soo baxay, madaxweynahaasu halkaas wax ka soo bartay.
Kulligood waxay xayeysiinayaan ama ay ammaanayaan waa aqoon bini aadam isu geeyey, wax Ilaahay dee kitaabkiisa ama kitaabkii Ilaahay iyo kalaamkii Ilaahay baa gacanta ku haysa. Markaa cid wax lagu faano waxa ugu wanaagsan shareecada Islaamka qofka barta. Dadkeennu waxay aada uga hadlaan dadka ha lagu xukumo shareecada Islaamka. Waxaa aada u muhiima in shareecada Islaamka la barto.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.